Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan ku eegaynaa dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Israa'iil 12 maalmood waxa ay dagaal la gashay Iiraan. Sidoo kale Gaza 2023-kii bishii Oktoobar laga soo bilaabo ilaa hadda ayay dagaal ku wadaa. Dadka wax falanqeeya ayaa inta badan hadda waxa ay sheegayaan in Israa'iil xaaladeeda markii maanta la qiimeeyo ay hoos u dhac ku socoto oo wadada burburka ay cagsi saartay. Wargeyska Daily Sabah ayaa warbixin lagu qoray waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay ku socoto wadadii burburka, iyadoo tusaale loo soo qaatay Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtu? Waan eegi doonaa arrintaasi iyo sababta keenaysa in dad badan oo aqoon-yahanaha hadda ay odorosaan in Israa'iil ay hadda hoos u dhacayso, islamarkaana ay ku socoto wadadii burburka. Saaxiibka Jaamac ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijkaasi inoo falanqeyn doona inta uu socdo. Jaamac, soo dhawow. Israa'iil muddo hadda 2 sano iyo wax bay hadda duqeynaysaa, 2 sano iyo oo ku dhawaad umalanaya 2 sano iyo gaaraysa hadda ay duqeynaysaa meesha la yidhaahdo Gaza. Inta hadda la xusuustana dagaaladii dhex mareeyey reer Falastiin iyo nimanka Yuhuudda waa dagaalkii hadda ugu dheeraa oo aan macnaha kala joogsan intaas socda, marka laga reebo maalmo kooban oo xabad joojin.
2 sano iyo siyaado.
Maalmo kooban xabad joojin marka laga reebo. Su-aal baa la gelinayaa in Gaza oo dee la ogyahay inta ay la eg tahay, muxuu ahaa, masaafo ahaan iyo dadka ku jira awoodooda iyo sida ay yihiin, in dowladdan oo nuclear haysata ay intaa dagaalamayso, inay dad iyo shacab laysan mooyeen ay ilaa hadda ka adkaan leedahay. Marka waa waxyaabaha la adeegsanayo loo darasayo in Israa'iil ay wadadii burburka ay cagsi saartay. Daily Sabahna warbixin uu qoray wuxuu ku sheegay in wadadii Soomaaliya ku burburtoo kale ay hayso. Soo dhowow, maxaa waxa weeye waxyaabaha la eegayo marka Israa'iil la leeyahay wadadii burburka ay cagsi saartay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Niyo horta yani waayaha adduunku way badan yihiin. Mar waxaa weeye koox bay kor u qaadaan, kooxna way la degaan. Mar maxaan ku idhahdaa to koox kale iyay dhulka la galaan, kuwa aan la filayninna kor bay geeyaan. Wargeyskan lagu magacaabo Daily Sabah waa mid ka mid ah jaraa'idada ka soo baxa dalka Turkiga oo sida aan filayo yani taageera dowladda uu hogaamiyo Erdogan. Maxaan ku idhahdaa to kana mid ah jaraa'idka waaweyn, yani waa shirkad weyn sida aan filayo oo waxyaalo fara badan yani oo dhinaca saxaafadda iyo isgaarsiinta iyo waxaa ka shaqaysa. Wargeyskan qoraalka ama warbixinta uu qoray waxa uu soo qaadanayaa yani tusaale cilmiyeedyo iyo taariikheed, tusaale cilmi ku dhisan iyo kuwo taariikh ku dhisan iyo kuwo yani waaqici ah yuu maaragtay soo wada qaadanayaa. Allaha u naxariistay Sheekh Axmed Yaasiin, hogaamiyihii ama aasaasihii Xamaas, ayaa hadda ka hor ka hadlay isna. Israa'iil waxay burburaysaa buu yidhi 2027-ka, kama uusan leexleexanin.
Waad 27-ka.
Ha.
Hay, waa dhowdahay.
Ha, 2027-ka Israa'iil waa burburtay buu yidhi. Yani muuqaalkaas waa la helayaa, waraysi weeye, meelo badan buu ku jiraa. Wuxuu soo qaadanayaa marka gaboodfallada iyo kibirka iyo isla weynanka iyo habdhaqanka waxshinimada ah ee yacni ay ku dhaqmayso dowlad ahaan, ee wax walba looga dhigay salka arxandarro iyo naxariis darro iyo cadaawad salka looga dhigay iyo isla weynan. Ma jirto marka buu leeyahay koox saa u dhaqantay oo daa'imta
oo sii jirta.
Oo sii jirta. Aayado Qur-aan uu soo daliishanayaa isagu. Marka wuxuu yidhi 2027-ka yaan anugu u qabtay buu yidhi Israa'iil. Okay, wargeyskan marka isagoo 2027 iyo 20 iyo 30 midna ma dhihine, tusaale soo qaadanaya.
Muxuu soo qaatay?
Soomaaliya buu yidhi horta marka la fiiriyo dalkii Soomaaliya la dhihi jiray, waxa uu ahaa buu yidhi mid ka mida dalalka hay-adaha dawliga ee awoodda badan ay ka jiraan, oo dad taya leh oo aqoon leh oo karti leh Ay hogaamin jireen. Taasi waxay Soomaaliya gaadhsiisay, buu yidhi, durba meel aad u sarreysa iyo awoodo xaddhaafa oo ay aynigood iyo asaagoodba ku dhaafeen, oo yacni dunidii gumaystayaashii iyo dadyowgii reer galbeedka iyo wixii oo dhanba ay ka yaabeen iyo ku gaadhay, buu yidhi. Waxa dhacday, buu yidhi, iyadoo ay Soomaaliya halkaa joogto oo ay cirkaa ku socoto, dad reer miyi ah ayaa soo galay magaalooyinkii. Dadkii reer miyiga ahaa ee aan ehel u ahayn dowladnimada iyo, maxaanku idhaahdaa, to nidaamka, aqoonna aan lahayn, ayaa hanaankii dowliga ahaa waxay ku dhex galeen qaab yacni qabyaalad ku dhisan, oo dadkii yacni maamulka dowliga ahayay ayaa waxay keeneen oo ay yacni xilal u magacaabeen ama mas'uuliyada u dhiibeen ama ay soo geliyeen baxayndaabkii dad ay qaraabo yihiin oo aan aqoon u lahayn shaqada loo dirayo. Awal hore haddii shaqadu yani ay ku salaysnayd aqoon iyo karti iyo hufnaan iyo dadnimo, sanado kadib dowladnimadii Soomaaliya bahashaasaa dhex gashay, buu yidhi. Hoos hoos bay u dhacday, buu yidhi, ilaa ugu dambayntii markii dambe taxadka Laysla tegey.
Ay tagtay. Waata.
Yaaba Soomaaliya burburiyey? Jahli baa burburiyey. Dad aan waxa ay ka shaqaynayaan aqoon u lahayn yaa sabab u noqday, buu yidhi, oo loo adeegsaday yani dalkoodii. Wuxuu leeyahay marka Israa'iil markii dhidibada loo taagayey ee la dhisayey Israa'iil, waxaa dhismaheeda abaabulay, ka shaqeeyey, dhidibada u taagay oo dhisay rag aqoon-yahano ah ama dad aqoon-yahano ah oo Israa'iiliyiina, reer Banu Israa'iila, oo dabcan hayb wadaaga, oo ka kala yimid galbeedka Yurub, gaar ahaan dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Holland iyo meelayowgaa ka kala yimid, ilaa Istanbul ka kala yimid. Dadkii waxay dhiseen, buu yidhi, dowlad la yidhaahdo Israa'iil. Walow ay sameeyeen, buu leeyahay, maleeshiyaad hubaysan oo reer Yurubku ay ka taageerayeen oo tacadiye ay geysteen, haddana nidaam dawli ah ayay dhidibada u taageen, buu yidhi, oo casriya oo dimuqraadiya, oo casri ah oo dimuqraadiya oo shuruucda iyo nidaamka loo dejiyo ku shaqeeya. Yacni dad ilbax ah oo nidaamka dawliga ah fahansan ayay ahaayeen, buu yidhi. Marka reer galbeedkii ay ka yimaadeen iyo, maxaan ku istanbuusha ama Turkigii ay ka yimaadeen iyo dalalka reer galbeedka ay ka yimaadeen, maamul ka hufan maamuladoodii oo ka qurux badan oo yacni dhan walba marka la fiiriyo, dhinaca isu dheelitirka dhaqaalaha, mas'uuliyadda ciidamada iyo dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka shuruucdii la dejiyey yay dhiseen, buu yidhi. Muddo markay socdeen, walow ay dagaallo badan galeen oo ay dagaalameen, taageerooyin kala duwanna ay helayeen, haddana yacni nidaamkooda dawliga ah waxa uu ahaa mid ku dhisan waxay heshiis ku yihiin oo aan ku salaysnayn caadifad iyo waxyaabo noocaasa.
Waata.
Muddadii 10-ka sano ahayd ee ugu dambeysay, buu leeyahay marka.
Israa'iil.
Ha. Waxay albaabada u furtay soo galooti. Soomaaliya ayaa baabi'iyey. Suu isagu inoo sheegay.
Dad soo galay magaalooyinka.
Reemiyii magaalooyinkii soo galay baa baabi'iyey, buu yidhi.
Oo xilo loo dhiibay.
Oo xilo loo dhiibay.
Oon aqoon dowladeed lahayn.
Oon aqoon dowladeed lahayn.
Kuwana marka soo galooti baa.
Kuwan waxaa albaabada loo furay, buu yidhi, dunidii oo dhan. Yaa la yidhi qof kasta oo Israa'iiliyahoo jooga imow. Weliba dadkii inta la abaabulay oo idaacado iyo telefishinno loo sameeyey yaa waxaa loo xaysiiyey dhulka ay degi doonaan, dhaqaalaha ay ku heli doonaan iyo maxaan waxyaalo noocaasa. Dadkii waa soo yaaceen. Dadkaa imaanaya dad aqoon ku filan la soo galay Israa'iil ma ayn ahayn, buu ku leeyahay. Dad juhale ahay u badnaayeen.
Marka kuwan soo gala la yidhi.
Waxay ka yimaadeen Russia iyo Yurub iyo Yurubta bari iyo meelyowgaasay ka yimaadeen, buu ku leeyahay, iyo Asia iyo dalalka Carabta, iyo nin kastoo Israa'iiliyu meesha joogo bacdiisii buu soo qaatay. Waxa uun la isugu tegey, maxaan ku idhahdaa, dhulkii Falastiini la haystay. Halkii markii la isugu tegey, sanad ba iyagoon joogin siyaasaddii bay galeen. Awal hore Israa'iil kama jirin, buu yidhi, wax la yidhaahdo Maxaan ku idhahdaa, kooxaha xag jirka. Waxaa jiray buu yidhi laba siyaasadood oo siyaasadda yacni bidixda ama maxaan ku idhahdaa liberalka la yidhaahdo oo dhanka bidixda ah raacsan iyo kuwa midigta fog la yidhaahdo, way isla maaragtay jaan qaadayeen buu yidhi. Hal mara unbaa siyaasaddii waxaa galay buu yidhi wadaaddo iyo dad yacni qaarkood aysan yuhuudba ahayn, laakiin yuhuud iska dhaadhicintii ay la fogaatay oo xagjirnimo ah oo wax walba yacni meesha ka saaray. Bulshadii kale ee Israa'iiliyiinta ahayd ayaa wuxuu yidhi gadaal loo dhigay buu yidhi. Dad sheeganaya buu yidhi marka magacii yuhuudiisamka ahaa ayaa meeshii soo buuxiyey. Dadkii marka waxaan xigmaddii lagu dhisay iyo nidaamkii lagu dhisay iyo arrintii yacni ay ku socotay daaqaday ka tuureen buu yidhi. Annagaa yuhuud Ilaahay baana doortay bay la soo istaageen buu yidhi. Taasi waa midda keentay buu yidhi yacni waxan uu Netanyahu ku dhaqmayo oo Netanyahu isagu xagjir kasta ha ahaado, wuxuu doonay ha ahaado, waxa ka sii daran kuwa isaga yani hadda uu nafta bidayo ee meesha ku haya, maamulka ku haya, oo ka sii xagjirsan, oo xagjirnimadoodu aysan ahayn mid xigmad ku dhisan ama caqli ku dhisan ama yacni diinba ku dhisan aan ahayne, nacayb ku dhisan ah, oo le cid kasta oo aan yuhuud ahayn hala dilo, cid kasta oo aan yuhuud ahayn halala dagaalamo.
Kuwa waxay halleeyaan waxba ma hagaajinayaan.
Kuwaas xagjirna sideedaba taariikhda sida aan ku aragnay buu ku leeyahay, kooxaha xagjirku weligood inay wax dumiyaan mooyaane waxba ma dhisaan. Sideedaba xagjir Daacish buu garab dhigayaa, wuxuu isgarab dhigayaa Daacish kooxda la yidhaahdo, kooxda Daacish la yidhaahdo iyo kooxdan hadda talada maamulka Israa'iil haysa ayuu isbarbar dhigayaa. Yacni xagjirnimada heerka ay gaadheen. Daacish ma jirtaa dowlad ay dhistay? Dalalka waxay qabsatay Ciraaq iyo Suuriya intooda badan qabsatay. Markii dambe yani maxay filinka ay la yimaadeen muxuu ahaa? Inay dadkii qaar dhahaan addoon baad noo tihiin, dad Ilaahay abuuray oo joogo oo nool oo caadiya inta xariistaan inay yidhahdaan addoon xoolo annagu aan leenahay baad tihiin. Ilaa markii dambe dadyowgii madaniga ahaa ee ay dhibaateeyeen iyo balaayadii shisheeye ee Maraykanka uu horkacayay inta la isugu tegay cagta la mariyey. Tan marka wuxuu ku leeyahay dariiqan hadda ay ku socoto Israa'iil ee xagjirnimada inuu ka sii dara mooyaane rajo lagama qabo inuu ka soo waabto. Xataa haddii uu ka soo waabto, Israa'iiliyiintii iyagii baa kala shakiyey oo maanta Israa'iili aaminaya Israa'iili kale ma jiro. Waxay dad badan oo reer Israa'iila u arkaan kooxdan inay yihiin koox cadow ah.
Kuwa maamulka haya.
Kuwan maamulka haya oo inay Israa'iilba burburiyaan oo ay maxaa dhulka la galaan ka shaqaynaya. Sababtoo ah tusaale yaroo kooban bay soo qaadanayaan. Hal mar ah ayaa dagaal waxaa laga furay ilaa intaasoo goobood. Gaza dagaal ka socday, Lubnaan baa lagu daray,
Iiraan baa lagu daray.
Haddana waxaa lagu daray maya, Syria lagu daray, haddana waa run Iiraan baa lagu daray, Yaman baa lagu daray, Jordan baa maxaa ku daqiiqad walba iyadana loo hanjabayaa.
Yaman. Masar baa aamusan.
Ciraaq baa lagu daray, Masar baa la yidhi hubka dhiga, xaq uma lihdin inaad qoryo haysataane, oo yaa Allah hadda qoryaha ku haysata.
War 12kii maalmood ee hadda dagaalku socday aan wax war haba oo ka soo
De ha waa naxsan tahayba. Yacni maxaa la dhihi jiray waraabowga bahalka la cudurka la yidhaahdo, waxaa la yidhi waxaa jira xayawaanka yani bahalada dadka duurjoogta ah cudurra waxaa ku dhaca la yidhahdo yani waraabow oo kale ama bahalkan juudaanka la yidhaahdo iyo aduu waxyaalo noocaasa qofka markuu ku dhaco ama neefka xoolaha iyo waxa hadduu ku dhaco, waxaa weeye wixii kaa hor yimaada waa qaniinaysaa, wax kaa badbaadaya.
Israa'iil dadka Juudaan baa ku dhacaya.
Yani ha waa nooc maaragtay, waa bahalnimana way dhaafeen, nooc bahalnimana way dhaafeen. Si kasta marka nooc ay ku badbaadi karto iyo cid maxaan ku yidhaha badbaadin karta ma jirto, sababtoo ah ayagaa gudahoodii ayuu dabku hadda ka shidan yahay.
ma jirto
Wuxuu leeyahay marka even haddii dabkani uusan hadda qarxin, haddii laga qaado Netanyahu meesha, qasab waa imaanaya, sababtoo ah qolo waliba hadda qolada kale iska ilaalinaysaa. Qolo waa dhagarowday oo waa qoladan xag jirka ah, oo waxa keliya ee ay ku badbaadi karaan waa inay iyagu xukunka hayaan, oo waa dhagaroobeen oo maxaan ku carab ma aadi karaan.
Meelaha Carabaha iyo maaragtay meelahaas ay u maaragtay u dhalaysa tegi jireen, moogtahay, markay xoogaa joogaan. Yurub ma aadi karaan, xataa Maraykanka ma dhex mari karaan. Ayaan dhexdaasoo u tegey kan, maxaan ku idhahdaa, kan midaana daxood uu wata ee Khafiir la yidhaahdo, dhibkii ku dhacay waa la ogaa. Si loo badbaadiyaa la garan waay. Xaruntii baarlamaanka Maraykanka, Abahil miyaa la yidhahda, wax noocaas yaa loogu soo galay oo dadkii ay ugu yimaadeen. Okay, kooxdan haddii xukunku faraheeda ka baxo oo kuwan la yidhaahdo qunyar socodka uu gacantooda galo, kuwan raalli kama ahaanayaan. Kuwanina hadda raalli kama aha kuwan inay sii joogaan. Tana marka qasab waxay ka dhigaysaa in dhawaale oo dhan warbaahinta, macaa warbaahinta Israa'iil dhammaantood ayaa warbixinada ay qorayaan waxay si cad u sheegayeen Israa'iil inay qarka u saaran tahay dagaal sokeeya inuu ka dhaco. Dagaal sokeeya haddii uu mar waxa haddii aad maqashana waxa weeye waa jiraaba weli unbaanay xabadii qoriga afkiisa ka bixin mooyaane. Saansaanki saraakiisha ciidanka mid waliba beel buu noqonayaa. Intii Griiga ka timid isku beel bay noqonaysaa. Intii, maxaan ku idhahdaa, ka timid meeshan la yidhaahdo Bulgaria iyo Hungary iyo kuwii ka yimidna iyaguna wax kale isku noqonayaan. Kuwii Maraykanka ka yimid waxbay noqonayaan. Yugoslovakia iyo xaggaa kuwii ka yimid waxbay noqonayaan. Turkiga kuwii qolaba qolay birta ka aslaysaa. Timekii marka waxaa la gaadhay, yacni hadda kala shakigoodii iyo khilaafkoodii 2027-ka, insha Allahu tacaala, Rabbi waxaan ka rajaynaynaa warkii uu Sheekh Axmed Yaasiin sheegay inuu run noqdo.
Waa tahay. Sheegay inuu run noqdo. Waa tahay. Qolyahan iyaga Carabtaha ilan sirdoonnay leeyihiin oo wax dhegedhegeeye, laftirkoodu waxba ma odorasaan oo qaabku wax u socday iyo xilliyadii hore la soo maray iyo dowladii markay burburaysa meelaha laga fiiriyo iyaga ma qiimeeyaan oo ma dareemi karan miyaa xalka meesha maanta maraysa Israa'iil?
Dowlad carabeed oo jirta ma jirto.
Haye.
Wax Carab la yidhaahdo dad shacaba oo koox, maxaan ku idhaahdaa, to jawaasiis ihi ay meelo ku hortaagan yihiin baa jira mooyaane, dowlad carabeed ma jiraan. Wax dowlad carabeed oo maanta cida hadli kara, iyaga dhexdooda iyo dadkooda inay laayaan bay dowlad ku yihiin.
Waad.
Laakiin hal dowladda oo carabeed oo maanta si dowladnimo ah intay isu qaanta dhihi karto war waxani xaq ma aha iyo sidan suuragal ma aha, ma jirto. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan muxuu yidhi waagii? Caloosha iyo mijahay sidii walba dumar cantuugaani buu yidhi, nimankii cambuurada xidhnaa ciidan ma hayaane. Yaa maandhow catowgayga daa, Carabi waa naaga, gabdhuhu raalli ha ahaadaan. Yani dumarka 500 oo goorna ka fiican, dumarka Soomaaliyeed baa ka fiican madaxda carabeed iyo waxaan dowladaha aad ku sheegayso. Waa nimankii Donald Trump ku tartamay, anaa lacagta ka badan, yani
Anaa mid ugu badan siinaya, anaa siiya.
anaa siinaya. Ha, adigu meeqaad bixisay? Intaasay bixisay. Annaga intaasaan bixinaynaa.
Laba jibaar.
Adigu meeqaa? Intaasaan bixinaynaa. Inta oo waxay ku bedelanayaan aysan jirin. Carabtu waa nooca kuwa marka ka fekeri kara. Waxaa Rabbi iyo rasuulba u ah kolba ninka jooga White House, kaasaa u ah, yani indho u ah aayadihii Qur-aanka ahaa iyo axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintii Islaamka iyo fiqigii.
White House.
Waxay ku bedesheen oraahaha iyo maalka war-saxaafadeedyada ka soo baxa White House-ka.
Waa tahay. Haddii marka xilligii Israa'iil burburka la gaaray oo hadda hoos u socoto, oo markii la fiiriyo Sheekh Axmed Yaasiin hadalkuu yiri isagoo dee mudduu sheegay.
War-saxaafadeedka ka soo baxa. Iyo iyaga Israa'iiliyiintu hadalka ay leeyihiin.
Haa, uu gudaha laga dareemaya iyo dheeli soo warbixintu oo qoro oo dee Soomaaliya la barbardhigay sababta ay ku burburtay. Marka la fiiriyo burburka Israa'iil yuu fursad u yahay?
Burburka Israa'iil bini aadamku dhan buu fursad u yahay.
Ma kulli?
Kulli.
Haye.
Adduunku wuxuu ka harsan la'yahay waa buqcaddaa yarta ah.
Haye.
Wadaadkii Iiraan joogay muxuu ahaa?
Kuma Khamenei.
Khamani.
Haye.
Ayaa dhexaas markuu hadlayay wuxuu yidhi dowlad meeha waa saldhig military buu yidhi Maraykanku meesha ku leeyahay.
Waa saas.
Ilmo baas oo wuxuu yahay aan aqoonin, wax laga dhalay iyo wax dhalay midna aan la garanayn oo meesha la dhigay weeye.
Haye.
Maraykanku dhigtay iyo Ingiriiska iyo balaayaa dhigatay meesha.
Haye. Waad.
Sooma garan? Ilmaha dhib kasta oo ku dhaca bani aadamku u yahay eeg waxa Carab lagu gumaystay ee lagu adoonsado ee baadda looga qaadayo, bil walba baadda looga qaadayo, ee diyaaradaha dahabka ay ugu rarayaan kolba kii White House ka yimaada, waa cabsida kuwan ay ka qabaan. Sababta ah kuwan ayaa wax walba la siiyey. Carab oo dhan hal xabo nuclear ay ku dhuftaan baa ku filan dee.
Kulligood.
Ha, dee mid shucaacii gaadho iyo Mid marka u horeysaba heerkulka, maxaan ku idhahdaa, tabamka 200 oo kilomitr qofka u jira halkiisuu ku qalalayaa. Heerkulka wuxuu gaadhayaa yani ilaa 3000, 4000 oo digrii. Bamka nuclearka la yidhahdo soo mog intaasoo kun oo yani digrii buu gaadhayaa markii la rido. Kulkaasi shucaaca iyo qiiqa iyo ololka ka baxa hawadaas ku xidhmayaa. Inta balaayadaasi hawada ay taagan tahay ee ay ka yaraanayso, waxani waa faafayaa. Boqolaal kilomitr bini aadamkii u jiray kulaylkaa gaadhaya iyagoon wax kaleba gaadhinba. Kuwa dambana shucaaca dadku marka waxay ka baqayaan, waxaasay ka baqayaan. Waxana in Ilaahay biyaba ka dhigi kara ma ay aaminsana. Waxaa la yidhi waagii dhowr boqol oo Jabaan aha ku dhimatay baa la yidhi moogta. Dee marka waa laga wada cabsanaya.
Hiroshima.
Ha, waa laga wada cabsanaya. Marka muhiimadda waxay tahay wax kasta oo kuwan ku yimaada waxa uu fursad u yahay bani aadamka oo dhan, gaar ahaan dadkan Carabta ah ee meesha ku dhaqan, Bariga Dhexe ku dhaqan. War Falastiiniyiinta maanta qolo xor ah jirta, bani aadan xor ah oo Carbeed oo maanta Bariga Dhexe ku nool waxaa jira Yaman iyo Falastiin. Sababtaa Falastiiniyiintu kolay waraf iyo dhagax ku dagaalamaan waa dad wax uun muujinaya dadnimo ah. Kuwani dadnimona ma muujin karaan, lacagtiina laga dhameeye, waxna kuma helaan.
Hadda qolada Carabta ay soo xasuusisay, Jaamacow, maalin dhaweyta waxaa hadlay Raila Odinga, ninkan hadda mucaaradka Kenya, hadda dowladda heshiiska la ah. Wuxuu yidhi waxa Bariga Dhexe ka socda lagama aamusi karo, dhexaadna lagama noqon karo. Xalkan wuxuu ku iman karaa dowlad xor ah oo Falastiin leedahay in la sameeyo, yuu yidhi. Intaa Carab waa dhihi weyday.
Ma xataa weligood ma dhihi doonaan.
Ninkaa gaalka yidhi, ninkaa gaalka intuu yidhi ee madowga ah.
Kan Sacuudiga yaa wadwada oo Maraykanku ay ka rabaan inuu wixii Abraham Accord la dhihi jiray inuu qayb ka noqdo oo lagu daro maamulada ay sayidka u tahay Israa'iil, in lagu daro isaga iyo Syria. Shuruudaha uu la taagan yahay waxaa kow ka ah marka in la helo dowlad ay Falastiin leedahay.
What?
In dowlad ay Falastiin leedahay in la helo, laakiin Xamaas la baabi'iyo. Xamaas horta baabi'iya.
Xafladdu waa nimankii dadka u holgamayay.
Maya, baabi'iya waa masiibu ku leeyahay, sababtoo ah haddii halgankooda uu guulaysto iyaga oo jirana la heshiiyo, dee annaga dadki waa ku dayanayaan.
Waana lagu kici.
Haa, yani waxbaa u muuqda, halis baa u muuqata Haa.
mustaqbalka.
Soomaalia gara horta Xamaas kaga takhalusa. Xamaas markii lagaga takhaluso waa in dowlad warde Xamaas baabi'in weyne lama baabi'in karo. Xamaasoo saacad niman hadda nin walba wuxuu la ordahayaa digsi qarxaya oo balaaya ka buuxdo. Baa la saaraya, haa, ba la ordahayaan baashi gaari unbaa ayna loo dhaweyne. Gaari marka halkaa la dhigo ayadaa ku boodaysaba bow.
Waa magrad.
Gaarigii lagamaba helayaba, haa, qalbac lagama helayo. Marka nimankan saa u harjadaya waxba looma reebanayo, laakiin waa laga adkaan laayahay. Awoodda Ilaahay baana meesha ku jirta oo kuwa Israa'iil burburin doona ee Ilaahay uu ku cadaabi doono gacmahooda kuwan waaye, insha Allahu tacaala. Soomaadan garan. Marka Carabi tagtay dad ahaan bay u tagtay, laakiin insha Allahu tacaala kuwana ka hormaraya. Markay kuwani ka hormaraan oo 2027-ka Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo, in laysku fadhacsadaan u fadhinaa oo aan aragno, maxaan ku idhahdaa, iyagoo meel walba ka dusaya, insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsan, Jaamaco. Waa hagdaa odayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.